Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar sharafta meel kasta dunida ka joogta, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaasha Zainab. Soo noqod wacaan oo wanaagsan. Channelkan waxaad ugu iman doontaa wax walba quseeya health and beauty tips, wax kastoo macnaha caafimaadka iyo isqurxinta dabiiciga quseeya, insha Allah ayaan uga hadli doona biidnillahi kariim. Haddaa xiiseynaysa, kusoo dhawaan ku leeyahay. Hadaan ugu cusub tahay, welcome. Channelka subscribe noo saar. Dhammaan aqaarta la joogtana aad umahadsantihiin. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta barnaamijkan wuxuu quseeyaa skincare review waaye. Waxaan ka hadli doonaa kareemo quseeya dhanka dadka finanka qabo. Haddaa tahay qof la daalaa dhacaya dhibaatooyinka finka ee kaga dhaca maqaarka, ee fadlan daawo videogan. Adiga ama biyo waa ka faa'iidi doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. La socod wanaagsan oo wacan. Haddaba akhyaar sharafta leh, haddii aad maqashid fin ama acne, wax haba ka u taqaanidba, muxuu waa maxay? Waa finka kasoo baxa maqaarka dadka biniaadanka ah. Haddaba finkaasi wuxuu u kala baxaa saddex nooc ayuu u kala baxaa: mid loo yaqaano mild acne, iyo mid loo yaqaano moderate acne, iyo mid loo yaqaano severe acne. Haddaba maxay kala yihiin? Midka koowaad oo loo yaqaano mild acne waa finka ku dhaca wejiga meelaha qaarka asiba, sida foreheadka oo kaleeto, dhabanada iyo maxaa la dhihi jira, sanka iyo meelahan garka hoostiisa. Waana finka badanaa ku dhaco, waxaan dhihi karaa loo yaqaano finqooq. Soomaali wuxuu yaqaan finqooq. Badanaa wuxuu finkaas ku dhacaa qofka markuu soo qaangaarayo, wiil iyo gabarbo dhammaan, markii la yaryaryahay, xilliga qaangaarka la marayo ayaa aada finkaas uu kaaga soo babaxaya meelaha qaar, dhabanada jirka, xitaa korka jirkaaga, meelaha dhabarka iyo garbaha iyo dadba uga soo baxaa. Korkaaga fin kasoo yaayacay baa arkaysa, especially wejiga uu aada u haleelaa, sida sujuudda iyo dhabanada iyo sanka iyo meeshaan garka hortiisa. Haddaba kaasi waa kaas. Kan kale oo loo yaqaano moderate acnena waxa waaye midka, maxaa la dhihi jiray, sidaasoo kale ku dhacaa wejiga, foreheadka, wejiga meeshiisan iyo dhabanada iyo garka. Laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin waxa waaye kani moderate-ka ah wuu kasii culus yahay, kana sii xoog badan yahay kan kale, oo wuxuu wataa gudguduud iyo inflammation, inuu maxaa dhihi jiray, finka uu yeesho dheecaan oo kaleeto, oo yani waa dareemaysaa malax malax camal ah. Wuu kasii culus yahay, wuuna kasii badan yahay, so wuu kasii adag yahay. Marka kii hore wuu kasii daran yahay. Marka kaasna kaas ayaa loo yaqaanaa. Midka loo yaqaano severe acnena waa badanaa midka yani wejigaaga oo dhan qabsada oo adigana isla guduudatid, oo haddii kaas uu kusii watana, macnaha amiin, haddii kaas uu jirkaa saas uu kusii socdo ama wejigaaga uu saas kusii socdo, waxaa dhacaysa in hadhow uu isku bedelo acne marks or acne scar waxa la dhaho, in wejiga uu yeesho calaamado. Macnaha finka markuu kugu sii xumaado oo aadan iska daaweynin, hadhow wejigaaga wuxuu noqonayaa sida calaamada calaamadaha wejiga ku yeelanaysa, nabar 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 kugu bogsada oo kaleeto. Wuxuu kugu reebaya raad kugu reebaya oo ah macnaha sida nabar oo kale. Wejigaaga hadhow ma qurux badnaana, liisho ma ahaana, weji isku eg ma noqona. Weji wuxuu noqonayaa aada moodid, ma garanaysaa, meel gaari maray oo kala diidiisan oo kuuskuusan oo amiin gebigiisaba dudunsan buu noqonaya. Mana fiicna, waa qurux badna. So waxaa wanaagsan intuusan kugu sii xumaanin oo xaaladda ay kaaga sii xumaanin in aad aadid dhakhtar. Markuu xaaladda isku aragto inaad severe tahayba, uu finkaagu yahay yani uncontrol, uu iska soo baxaya maalin kasta, wejiga dhanna kaa haleelay, waa inaad isla markiiba aad aadaa, maxaa la dhihi jiray, dhakhtar quseeyo maqaarka si lagaaga daaweeyo. Daawaad u baahanta, waa muhiim in lagu daawo. Okay, marka intaa ka horeysa aad maraysid, way jiraan productyo laysku qurxiyo oo finka layskaga daaweeyo markuu sahlan yahay, sida productiga aan maanta kasoo hadli doono oo kaleeto, oo maalin horan aan kasoo hadlay kambaniga qaybtiisa pigmentationka, qaybta haaraha iyo waxaasaan kasoo hadlay. Maantana waxaa kasoo hadlay qaybta finanka, waxaas ka quseeyo. Kambanigan waxaa la dhahaa Eucerin, insha Allah. Haddaba noocee waa noocyada marka finka qaabilsan, kareemada finka qaabilsan oo kambanigan soo saaro waa noocyada, maxay kala yihiin, maxaa la dhihi jiray, iyo maqaarada noocee loo kala isticmaali kara, maadaama finka saddex nooc u kala baxo, saa idiin sheegay: nooc sahlan iyo nooc iska macnaha bilobilo ah oo kan finqooqa camal, iyo nooc moderate ah oo yacni xoogaa kasii culus Kan koowaad iyo midka severeka ah. Haddaba waxaa ka hadli doonaa, insha Allah, kareemada ay usoo kala saareen. Waxaa muhiima inaad markaasna aada kareemadan soo gadatid, noocaa doona ha noqdaan, kambaniga doona ha noqdaan, laakiin kambanigan hadda aan ka hadlayo oo kale haddaad rabtid inaad soo gadatid kambanigan, sida markaad meesha tagtid waxaa arkaysaa colorada kuwa cagaarka ah, maaragtay, sawiradooda halkaan soo dhigi doono insha Allah, ayaa loogu talagalay acne prone skinka ama dadka maqaarka finanka leh ayaa loogu talagalay si qaas ah. Waxaana ku qoran Pro Acne Solution ayaa ku qoran. Maxay kala yihiin marka? Waxaa jiro kuwo wejiga lagu dhaqdo oo kale ah, maxaa la dhihi jira, cleansing gel iyo cleansing foam ay u kala baxsheen, oo midna gel waayo, waa sida gel gelka oo kale, midna waa sida mataqaanaa saabuunta oo kale. Markii aad wejiga ku dhaqaysa camal, xumbo xumbo foam ayuu sameynayaa. Marka labada nooc waa isku mid, just waxay ku kala duwan yihiin adiga iyo dooqaaga. Marka kii markaas ku cajibiyo ayaa soo gadanaysaa. Sawiradoodana halkan ayaa soo dhigi doona insha Allah biidni karim. Badanaa set ayay ku imaadaan, laakiin waxaa muhiim inaad kala garatid wax yar oo waxaa siinaya sir ah oo ku kala garanaysin nooca loogu talagala finka iska ah, mataqaanaa, caadiga ah oo mildiga ah iyo midka nooca loogu talagalay finka moderateka, oo finka mataqaanaa xoogaa kan koowaad kasii daran macnaa, oo adiga wejigaaga fin markuu kow astareedin xoog kuusoo asiibayo kale. Labadaas nooc kareemadooda waxyaabaa lagu kala garta ay kusoo kala qoraan oo muhiima inaad kala garatid. Maxay kala yihiin? Kan koowaad waxa waa dadka finkooda uu yahay mild acne ama finqooq oo kaleeto. Waxaa muhiim inay soo gataan nooca ay ku qoran tahay AI Matte Fluid, midkay ku qoranta oo sawirkooda halkaan aan soo dhigi doono insha Allah biidnillahi karim. Noocaas ayaad soo gadanaysaa kareemkiisa, isla mar ahaantaasna face washkana way ka wada sameeyiin. Of course ma ku qoran ba umaleynaya waxaas, laakiin hadday ku qoran tahayna waa kasi fiicanta, iyagoo sida daashidna waa kasi fiicanta. Dadka marka finkooda uu yahay mataqaanaa moderateka iyagana, oo markaas ku aragto finka inuu kugu soo badanayo ama finka uu yahay wax dhacaan yeeshay oo kaleeto ama afka malax ku yeeshay oo kaleeto, waxaa muhiim inaad soo gadato midka ay ku qoran tahay AI Clearing Treatment. Ya sawirkiis xagganaa soo dhigi doonaa insha Allah biidnillahi karim. Noocaas inaad soo gadatid waaye, noocaasana loogu talagala dadka maqaarka oo sidaas. Haddaba dadka skin acnegooda ama finankooda uu yahay severe yahay, waxaa aad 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 muhiim ah inaad dhakhtar aadid si oo mataqaanaa daawadan daawo kasii fiican, because waxaa isku arki doontaa wejigaaga oo dhan oo waxaan haleelay oo kugu sii xumaanayso. So marka acne scar intuu isku bedeli lahaa, inaa waxaa muhiima dhakhtar mataqaanaa aad arrintaad la aadid si daawadeeda aada u heshid insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale qaabab kale badan bay u daaweeyaan, sida laser oo kale, haddii uu wixii kugu noqdo mataqaanaa scar oo kugu noqdo ama mataqa calaamado wejiga u yeesho kale. Qaabab waxaa jirto clinicyaasha treatmentyo kale badan ay sameeyaan oo ay kamid tahay laserka iyo waxaas wixii lamid ah. Haddaba isla kambanigan waxay soo saaraan serum loogu talagala dadka mataqaanaa finkooda xoogsaday oo scarka isku bedel rabo ama scarba noqday. Serumkan intaa soo dhigi doono magaciisa, haddii aad rabtid waa soo gadan kartaa serumkaas, isagana waana uu fiican yahay. Sida ay sheegeen productyadooda dhan wuxuu mataqaanaa result laga helaa bay dheheen 7 beri, inkastoo aniga aan aaminsanayn 7 beri inaan waxba xal lagu gaari karin, ay u baahanta wixii in la wado, muddana la wado si mataqaanaa xalkeeda loo gaaro. Waxay sheegeen inuu mataqaanaa finanka mataqaanaa kaa daaweynayo, in mataqaanaa dulduleelada wejiga oo dhacaanka waxaas dhalinayana inay daaweynayaan oo inflammationka iyo bacteriyada ay dilayso. Waxaa ku jiro maadooyin dilaysa bacteriyada iyo sida salicylic acid ay kamid tahay. Waxay kaloo sheegeen in hadhow wejigaaga uu noqonayo smooth uu ka dhigayo, liishan uu ka dhigayo, dulduleeladana uu daboolayo, uu macnaha qarinayo inta tabartiisa. Waxyaabahaas ayay sheegeen oo waxyaabahaas oo dhan buu faa'iideeyaa bay leeyihiin insha Allah biidnillahi kariim. Haddaba muhiimadda waxa waaye wixii inaad mataqaanaa, waxay kaloo aan kaa ilaawa, ay soo saaraan toner bay sidoo kale soo saaraan iyadana. So haddii aad rabtid inaad isticmaalisid bahalahan, steps ayay kala leeyihiin. Stepka koowaad waxa waaye inaad wejiga marka hore ku dhaqdid gelkii ama foamkii lagu dhaqaayo wejiga loogu talagalay. Kadib stepka labaad waxa waaye inaad wejiga isticmaasho tonerka.
Oo biyaha tonerka la dhaho waa aada muhiim u yahay. Hadda ka hor aan kasoo hadlay tonerka wuxuu taro iyo wuxuu maqaarka u faa-iideeyo. pH levelka oo maqaarka leeyahay ayuu isku dheelitira. So waa muhiim haddaad tahay weliba qof finan leh inaad isticmaashid tonerka. Tonerka markaa isticmaashid kadibna, stepka saddexaad waxa waa inaad isticmaashid kareenkaasi isaga ah oo loogu talagalay finka. Serumkiisna wuu jiraa. Serumka ku hormarnay, kareenkana aan ku dambeysiinaysaa. Usually kareen waxay soo saaraan maalintii ah iyo serum bay soo saaraan. So serumka day and night waa isticmaali kartaa labada jeerbo, laakiin kareemka day hadduu ku qoran yahay maalinta isticmaalsa. Haddii waxba ku qorneenna, habeenii maalin waa isticmaali kartaa oo day and night ina uusan ku qorneen. Usually kuma soo qoraan ama mararku kusoo qoraan, way soo kala sheeg sheegaan. So insha Allah iska aqri waxwalbo, iskana fiiri, iskuna day inaad mataqaanaa baartid si aad mataqaanaa resultiga saxda u heshid. Videogeena maanta intaasuu ka egyahay. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iiday. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan, fadlan, fadlan channelka ha iga ilaawin inaa ii saarta like-ta, sidoo kaleetana shareta aad mataqaana asxaabtada saas ugu tuurtuurtid. Waa ogtii aniga dee cid kale ma haysta idinka ahayn, idinka cida ahayn ma haysti. So dadka kaliya ku tiirsanahay waa idinka, waana run ku qanacsanahay runtii. Haddii xitaa ay daawanayso dad yar oo kooban oo waxna iga faa'iideysa, intaas ayaa waxay ii tahay aniga niyad dhis iyo mataqaana hore u socod intaba, because ujeedada meeshaan usoo gala waxay ahayd ma aha keliya inaan mataqaanaa wax ka dheefo, ee number one wuxuu ahaa inaan ummadda u faa'iideeyo. Aada umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iga faa'iidaysataan channelkay uguna xiran tihiin. Videogan video lamid intaan ku kulmi doon, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.